Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, ayaa shaaca ka qaaday in waxbarashadii teeramka labaad ee jaamacadda si rasmi ah u bilaabantay, amniga magaaladuna uu yahay mid buuxa oo welwel aan ku lamaanayn, isagoo fariin u diray guud ahaan ardayda wax ka barata jaamacadda, gaar ahaan waalidadana waxa uu yidhi.
Taasi waa taa. Waxaa ku xiga xagga waxbarashada. Waxbarashada jaamacaddu waxay bilaabantay 1da Maarij ayay si habsamida u bilaabantay, wayna socotaa. Sidaad ogtihiin, jaamicaddan waxaa dhigta arday ka timaada walba oo Soomaali laga hadlo ayay ardaydani ka timaadaa. Waxaa jira oon halkan kaga faa'iidaysanayaa waalidiin ku nool gobollada qaarkood oo welwel ka haya ardaydooda dhigata jaamicaddan Camuud, walaacna ku beerta. Waxaan u sheegaynaa waalidiintaasi, waxaan leenahay ardaydiinnii ama caruurtiinnii jaamicaddan Camuud dhigataa waxay ku jirtaa gacan aamina. Walwalka iska daaya, walwalka iska daaya. Magaalada Boorama ardayda jaamicadda dhigata gacantayaday ku jirtaa oo gacan aamina ah. Magaalada Boorama ay degantihiinna waa magaalo nabada, dadka deganina waa dad jecel nabadda, waa dad ilbaxa oo ilbaxnimadaasi jiilka jiil ay iskaga muxuu ahaa ay iska dhexlayeen. Magaalada Boorama waa magaalada aqoonta, dadka waxbarashada jecel ayaa degan magaalada Boorama. Argos wax la yidhaahna lama yaqaano, argos wax la yidhaha iyo aano wax la yidhaha ma jiro. Waa dad diinta fahamsan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waa dad diinta aqoonsan weeye. Magaaladu waa magaalada ugu nabadda badan Geeska Afrika. Taasi waa taa.
Sidoo kale brofesorku isagoo hadalka sii wata waxa uu ka hadlay oona fartaan ku fiiqay shakhsiyaad qurbajoog u badan oo uu tilmaamay in baraha bulshada ay ku baahinayaan warar aan sal iyo raadtoona lahayn oo ka been sheegaya Boorama iyo guud ahaan jaamacadda. Waxaana uu tilmaamay in wararkaasi beenta ah laga foojignaado, waxaana uu yidhi.
Waxaad moodaa social mediahu inuu beryahan nagu soo yar wajahan yahay oo magaalada Boorama iyo jaamacaddaba uu ku yar wajahan yahay ayaad moodaa, kuwaasoo ay wadaan dad dan leh, dad dan leh oo ama waddankaa joogan ama dibaddaba u badan, laakiin waxa ay sheegayaan ayna run ahayn, xogogaalna ayna u ahayn, ee waxay doonaan ku iibinaya like-isaar ay leeyihiin waa wada been. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabad, magaaladu waa nabad, Boorama waa nabad. Ardayda jaamicadda ku jiraa gacan aaminay ku jiraan. Ahlan wasahlan, ninkii waxbarasho rabaa ha soo dhowaado.
Ugu dambeyntii ayaa gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan mashaariicda horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi.
Waxaan wadnaa, sidaad u wada ogtihiin, waxaanu wadnaa kaabayaasha jaamicadda oo u horeeyo xaydaanka ama dayrka jaamicadda. Kadib kolkaan aragnay inaad magaaladii u soo dhowaanaysa jaamicadda, ayaan jeclaanay inaanu dayr ama xaydaan kaga samayno. Xaydaanka dherarkiisu waa 7 kilomitr. Waxaana arrintaa iska kaashanaya ardayda dhigata jaamicadda iyo kuwii hore u dhigan jiray iyo shaqaalaha jaamicadda ayaa iska kaashanaya. Gabagabo ayuuna ku dhow yahay, waa gabagabo, 80% baanu samaynay, in yar baa dhiman. Waxa kale oo han wadnaa dhismo ka socda kuliyadda caafimaadka oon u kordhinayno oo isaguna ku dhow gabagabo. Waxaa kaloo noo qorshaysan hoolka weyn ee jaamicadda oo qaadaya 5000 oo arday. Waxaa kaloo noo sii qorshaysan laboratoriyo badan inaan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan aqaladii ay seexanayeen ardayda.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.